Lahayn maalinba meel nooma tuutuuri lahayn, ma fahamtay? Ideolojiyadii way ka muuqatay inay SSC ku shaqeynayso, run mise been? Oday kale shalay noo yimaa, saas oo kale nagu dhahay, Isaaq lama dagaalmanayno dhahay, waxaa la dagaalmanaynaa Muuse. Okay, Isaaq iyo Muuse isla shaqeeya, waxay siiyaan cashuurtii 100%. Wuxuu ka soo xareeya dhul Isaaqa, wuxuu ka soo xareynaya cashuurtii UN buu ku leeyahay. UN ma cashuur ku siinaysaa? Dadka waa damiino odayaalahan plus 40-ga ah oo nixka x large xiran, dadkii way waaleen, wallahi bilahi tallaahi.
Horta walaal Adigu
Hooyaday baa Isaaq, odaday Isaaq leeleefo niniki hadday ahayn wax SSC hadday ideology jirto, wallahi bilahi tallaahi noo dhamaatay. SSC na ma jirto.
Ma jirto, waa been walaal, waxaas ma jirto.
SSC state of Cira noqonaysaa, ani ku sheegay.
Walaal fiiri, horta Sahro, isdeji inaadeer. Dad badan oo halkan inala jooga oo SSC ah baa Somaliland ah, oo dadkii joogay xaggaas iyo kuwii raacay iyo kuwii la joogay iyo kuwa dibadaha jooga intuba way la shaqeeyaan. Dadku dadkii dagaalamay qura ee wadanka xoreeyey ma joogaan dhulkan. Qaar badan baa iminka Hargeysa dhexdeeda kamay bixin, qaar baa Hargeysa dhexdeeda fadhiya oo jooga, soo ma ogid? Mid ina 26 leeya meelahan jooga waaba Somaliland caadi inuu isaga yahaana u malaynaya, kan maaqan wax ugu qoran, ma garatay? Aba labadooda in Isaaq tahay haa, caqligooda way aaminsan yihiin Ciro iyo Muuse kala fiicano.
Allah, shalay waxaa noo yimaad oday, ma xasuusto, dadku dhan way joogeen, dadkoo dhan way saarnaayeen.
Ciro iyo Muuse waa same shit, same waxna way doonayaan, same waxna way ka midaysan yihiin, dowladooda way ka midaysan yihiin, qarankooda way ka midaysan yihiin, dhulkoodana way ka midaysan yihiin. It's not adigu meeshaan ma leedahay oo mau dhalatay oo ma ku dhimatay. Habarta Ceerigaaba, habarta fadhidalaclacay guriga dhexdiisa fadhiya, habrii shalay wax soo duubayay waa arkaysa. Ceergaabo annagaa iskale, calanka ma taagi kartaan. Ceerigaabo mabda'a loogu diiday inay laba dowladood ka dhismaan, islaanta laclacee guriga fadhida, odayadii maqaaxiyaa fadhiyey, kuwii cuqaasha ahaa, kuwa halkan kuu soo fuulay oo shacabka ah oo Somaliland waxay kaala hadleen.
Qabin waa kuwa wiilka uu masruufo lacagta u dir sidii loo sheegay Miskiin.
Thank you. Waa masruufan, waa dad badan baa ku jira, waa dad badan baa la ogyahay. Eeg, nimanka waa isla dagaalay Soomaa, systemkan in badan buu dhisnaa, laakiin systemka dadkii u shaqayn jiroo dhan oo wixii dibadaha joogay, wixii meesha joogay, weli way kula jiraan. Caqligoodana waxay aaminsan yihiin maskixiyan in la sugayo Muuse inuu dhaco oo dowladda Khaatumana ay haysanayaan oo dowladu ahaanayso, Somalilandna ay dowlad ahaanayso. Ka intaa ku fekeraa waa zero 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 buu taagan yahay. Caqlina male, fekerna male. Ciro iyo Muuse isku mabda' bay wataan. Inay dowlad noqdaan bay rabaan, inay Soomaaliya ka go'aan bay rabaan, inay dhulkaaga ku xisaabtamaan bay rabaan, ilaa iyo cadaynay leeyihiin waqooyi tahay, ilaa fanaankoodii, ilaa masaajidkoodii ka quluudaya, ka halkaa kuusoo koree shacabka Somaliland ama naagta ama ninka, same af bay ku hadlaan. Ma arkaysid qof Somaliland oo intuu kuusoo korkoraya oo Dhulbahanta waa laga gardarayay, dhulkiisa isagaale, maamul buu samaystay, qof walba wixiisa Ilaahay wuxuu jecel yahay wixiisa in lagu nabadgeliyo, barti faraha in lagala baxo, khalad baa dadka lagu leynaya. No, wixii kaa dhintayba biyo qasabad laga furoo daatay bay u arkaan, dhulkana in iyagu leeyihiin bay u arkaan. Ma fahanti? Mabda'aas iyo mabda ayaguna islama keenayo, noloshii islama keenayno. Ninka Dhulbahantay aaminsan dowladnimaa la Muuse la bedelayaa la sugayaa, wallaahi dagaalka dambaad geli doontid baa ka adag oo ka sii xun oo laysku dhammaanaya, laysku riiqanaya. Kan wuxuuba aaminsan yahayba inuu Somaliland soo celinayo oo isku soo celinayo buuba aaminsan yahayba. Do you think nin isku aaminsan inaabad ka mid tahay oo ku leeyahay xoolihiisii tahay ya how come?
Way baxsadeen de, way baxsadeen qolkii islaantii aadaya, kaasiyay aadeen, kaasiya ciyaalka soo saartay ciyaaladaas.
Haa, maya, dad badan baa jooga, iyada ma aha walaal, qaar badan baa Hargeysa dhex fadhiya oo qurbaha jooga oo meel kasta jooga oo aadan ka dhaadhicinayn. Aniga de marka hay sheegan weeye kaasi, adiga ka fakarkaa aaminsanow ee Dhulbahantaha sheeganayow, walaal, meeshan aniga dad baa igaga dhintay. Madficii la ogaaye la ololayay ee adduunka marka laga daawado ummaddu ashqaraaraysay, magaaladii holcaysay, yaa ninkii igu riday koon caalam dushiisa intaan saaranay inaan cafisa masaamax idhaahdo oo aan soo dhaweeyo, noloshay maskaxdeeda kama dhacaysa. Ilmahayga, ilmihiisa, kiisa, kiisa, kiisa sii dhalan doona, wallahi inaan qof ii doora meelaan taaganay koob shaxa ka cabayn oo imaanayn Laascaanadii eryadeedii Ceergaabatoona. Because why? Adduunka caalamka kama dhicin wixii meesha ka dhaca. Hadday adiga ciyaar ciyaar kula tahay oo aad ama tumanaysay ama aad khamri cabaysay ama aad dhilla Isaaqa lagta kaga jirtay, aniga waxaas de maaha shaqalkayga. Rag baa ku dhintay meesha. Yuhuudla lama dagaalamayn, culumo ismay qaban, caamo ismay qaban, shacab ismay qaban, mid xitaa Ilaahay ka yaabo shiikhooda ugu weyne adduunka laga dhegaystaa. One day maxaadiro intuu qabtay muu odhan war dhiigga Islaamku waa xaaran alleele. Hal Shiikh Hal shiikhoo Maraykanka laga masaafuriyey ayaa laba jeer ka hadlay, Shiikh Burco ka hadlay, labadaasaa ka hadlay. Durbaanaa la tuntay, durbaano tabalnaanbax baa la sameeyey, idaacadaa la samaystay. Ma kuwaasaa damiir? Anigu waxaan la yaaba xitaa anigu lama yaababa iyaga hadalkooda. Waxaan la yaabaa dadka intay soo hor fadhiistaan, I don't know, dadka midhaa isku dhiigmanihin, dadka intay soo hor fadhiistaan xataa dooda la furaa.
Shalay toole una hor joogay, shalay toole mid kale ma dhegeysan, oday weyn saas kullu ku fikirayaan. Waa odayaalaha fiisan, odayaalahan 40 plus. Shal waan ii sheeg, odayaalahan 40 plus. Even aniga systemkan SEC hadduu soo fariisan waayo to the next year 25, anuu hadhow kadib waa ka baxay Dhulbahanta nima dhaho dib ugu dambeysa, ma fahamtay?
Maya.
Odayaalahan Samaa November waxa la sugayo, kullu November sugayaan.
Waxaan dee waa waxaan
Waxa Ceergaab loo galo November la sugaya la yidhaa maaha oo reer baa loo leefiya la daneynaya. Dad badan oo soo kale zena oo saana dhahayay saddex baa anu hadda hayaa.
Waxaas adiga iyo Sahrow, fiiri abaaye, waxa dowladeena iyo dadkeena u yaala iyo waxa dadka meeshan ka hadlaan waa waxay ila tahay weeye. Waxay ila tahay bay dadkan ka hadlaan. Dowladdu waxay ka hadashay maanta dagaal intaad iska cararto, qori qaadato sidii qof waalan didididi halkaan ku fur maaha. Waa mission iyo hadal iyo qorshe iyo deganaan weeye. Waxaana waa system hadda waxaynu ku jirnaa ilaa Hawd salkii iyo ilaa galbeed salkii baynu difaaca kaga jirnaa. Waa system.
Dadkii o dhan oo soo xoogeysanaya la daawanaya, dadkii oo dhan. Fiiri
Maamulaya haa, laakiin maaha waa inta la iska cararo in
inta soo xoogeysanaya baa la sugaya bas. Sena madaba darta xunu kala sii furfuran. Boqorka soo dhawood, wallaahi inta soo xoogeysanaya bas la sugaya.
Haddaba iyo yar saara, i yar isii aniga.
Gubasha baa boqorkee.
Bes aniga muudkay gala, aniga muudkay gala. Qorshaha meesha ka khaldan yahay iyo waxa saxdaa baan rabaa inaan ka hadlo, ma garatay? Meesha annaga wax naga khaldan yihiin baan rabaa in yar inaan ka hadlo. Ha layga soo dhexgelin, yaan layga soo dhexgelin. Waxa weeye horta waa run, wax badan baa khaldan. Ninkii hadda meesha ka hadlayay wax weyn waa ka khaldanaa, nin iska miskiina, waxba ogeyn oo geeridii nebigu aan ogeynba weye. Ninkii hadda meesha ka hadlayay waa sax saare. Waxa weeyaan riyo ku jira, riyo taas weye. Taas ninkaas halkaasaan kaga harayaa. Waxaan rabaa inaan galo waxa naga khaldan iyo waxa garanaysaa sida wax u saxmeen. Intii soo saxantay waxay ku saxmeen shacab bay ku saxmeen, ee isima kuma saxmin, caaqila kuma samxin, siyaasiyiinna kuma saxmin. Waxay ku saxmeen shacabkii oo gadooday oo waxaan u adkeysan kari waayey, oo caruur yaryar bay ka bilaabantay. Waa ogeydeen, qori meesha magaalada ma ool, ciidan ma joogin. Dadku wuxuu wada ahaa wada horgal iyo wuxuu ahaa wada Isaaq bu ahaa, Somaliland bu ahaa dadka meesha joogay Lascaanood. Waxa weeyaan dhibaatadii jirtay baa cerkas ku shareertay. Waxay ka bilaabantay gabdho yaryar iyo wiilal yaryar. Haddaa moodeen in isimo hagaajiyeen, waxba ma hagaajin walaale. Isimadan waxaa khasbay shacabkaa khasbay. Shacabku way isu hiiliyeen, wixii damiir lahaabaa qorigii qaatay. Dagaalku saasuu ku bilaabmay. Intaa ay socday dagaalku, intaa isimadu nabad bay raadinayeen. Intaa waxa weeyaan waxay isla armay sidaa noqon weyda armaysa. Waxa weeyaan halkaa waxaa lagu soo gaadhay wiilal yaryar iyo gabdho yaryar dhiigooda lagu soo gaadhay iyo go-aanka iyagu ay qaateen, ama qalasya ha la baxeen ama magacyo kale ha la baxeen. Arrinta horta haddaad moodeen in talo lagu soo gaadhay, talo xumaa lagu soo gaadhay iyo dagaal. Marka Ceergaabo waxaa ka khaldan baan rabaa inaan idin sheego. Ceergaabo dadka gudaha ku jiro dhan wada horgal wey, waxaa la shireeyaa wada horgal wey. Waxa weeyaan waxaa saxa dadkan khaatumada ee ciidanka ee dhalinyarada ee jabaahiirta aba ka saxa ee banaanka ka joogta ee qoryaha sita, gawaarida wata. Waxa weeye marka meesha hadda wax ka khaldan yahay Ceergaabo waxa weeye dadkii gudaha joogay baan waxba ahayn. Waxa weeye daacad dagaalku ka ahayn, rabshadu ka ahayn. Magaalada dhexdeeda inay ka bilaabantay ahayd ciidan mis, waayo waxay Laascaanood kaga fiican tahay Ceergaabo, tol bay haysataa, ciidan bay haysataa, dagaalama bay haysataa oo waxa weeyaan usoo hiilinaya oo gurmadba gurmadka kale ka badan yahay. Waayo ma haysan Laascaanood, waxay ka bilaabantay dhagax tuur. Maanta hub iyo rag iyo ciidan. Haddaad isku mashquulisaan isimadana, anigoo ma rabo inaan aflagaadeeyo, laakiin wallaahi
Ismaba wax maanu ka sheegin ba, waxaa lagu dhahaa Ciraa la sugaya inuu doorasho loo qabto.
Macnaha Waxa wax sugaya saare iida, waxa wax sugaya ee la sugaya ee dadka jahwareerinaya, waayo waatay baaqanay soo saareen soo maaha.
Saasaa loo daneynaya.
Dadka waxa hoosaasinayso iyaga maaha. Hore looma maqli jirin iyaga. Shir ma ka socda Lascaanood? Isimadu ma shirayeen?
Waxaa ka awood badnaa shacabka, kacdoonka shacabka ka awood badnaa. Qaar baan raalli ka ahayn in dagaal la bilaabo maalintii 6dii Maarso, waxaan leeyahay February. Dagaalkan waxaa qarxiyey dhalinyarada. Hadeertana waxaan rabaa meesha wax ka qaldan yihiin waa Ceergaaba gudaheeda. Hadda kuwa la shiraya saaray, adigu ma ku qanacsan tahay inay yihiin Khaatumo ee hor fadhiisanaya ina Xaaji Nuur iyo kuwa Ceergaaba ku jira?
Maya, waa ognahay kuwa gudaha ku jirna horgala yihiin bade, taas wax lagama dhihin.
Iyo maxaa marka loo leeyahay waa la wada hadlay?
Odayaalihii dhan dhan waa horgalaan.
La caayi wasaare, dadka la caayi, dadka Ceergaabo jooga horgalla ma aha. Fiir, dadka la caayi.
Dadka shacabka lagama sheekeeno, odayaasha kulanka buu dhahay, odayaasha kulanka.
Odayaashan ka hadlanaa.
Oday kasta, fiiri, oday kasta ha ahaado, fiiri, dadka Ceergaabo jooga dad adag weeye.
Niyo sug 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 sug, niyo hadalka ii daa, niyo qaado markaaga. Waxa weeyaan walaal, xabaday ridi lahaayeen, ma garanaysaa? Iyaga say u hor fadhiisan karaan nin is haysaan oo ku haysta oo kale calankaaga ma keeni kartid, see u hor fadhiisan kartaa, ula xaajoon kartaa? Hor niyo waxba isma dhaamaan.
Odayaasha haa, laakiin shacabka ma aha de, shacabka SC.
De may odayaasha, de odayaalba ma jiraan de, macnaha kuwa odayaal isku sheega ee hor fadhiisanaya ma maamul Khaatumay u hadlayaan, ma shacab Khaatumay u hadlayaan? Waa maya, ma hadlayaan, ma hadlayaan. De maba aaminsanaba Khaatumadii, waayo haddaan aaminsanayn way ka bixi lahayn magaalada. Hadday aaminsan yihiin Khaatumo, banaanka ka soo dagaalami lahaayeen. Systemkii bay aaminsan yihiin, cashuurtii bay bixinayaan. Meesha wax ka qaldan yihiin marka halkaa weeyaan. Dadku wuxuu u baahan yahay gudaha gabadh yar iyo wiil yar baa dhagax tuuray bay ka bilaabantay. Waa in horta la arkaa shucuurtaada inay kacsan tahay, inaad waxaan ka soo horjeedo. Markaa kabacdi adigu aad xabadda lagu dhufto, adna waad ku dhufanaysaa, kii banaanka joogana waa ku imanaya. Anu Lascaanood iyo Ceergaabo inay kala nasiib badan yihiin baan arkaa. Anugu inay Ceergaabo nasiib badan tahay baan aaminsanahay, laakiin nasiibkeedii aanay ka faa'iidaysanayn. Waa ka baxay inaada.
Nidaamihii qaad cira asina dhahana.
Easy, easy, easy abaa. Anigu absolutely, absolutely, gaashaan waxaan u jeedaa inuusan laftirkiisu sidii ninkii hore oo kale uu luunsan yahay baa u jeedaa moogta. Laascaanood magaalo 100% aduu aad leedahay wey, afarta binajaan adaa ka jiray, ma garan.
Waxba doodna ma garanaysid niyo, macnaa maxaa ka hadlaysa?
Sugdee adiga hadda dadka goosha ku aqaan adiga sug, waa lunsanta, wax ma aha caaye, sug balmuudgal please, is adkee, is adkee, dadka luluminin, sugu ku sharxaya waay.
War fiiri, anigu wax garanaya fiiri, usug adiga sii gaashaan. Bal waxaa isku meel dhig, bal waxaa isku meel dhigaysid, bal waxaa isku meel dhigaysid, fiiri. Fiiri magaalada magaalada Laascaanood fiiri, dhinaca waxaa ka xiga, fiiri, Tukaraq iyo Gambaraa ka xigta, waa Dhulbahantaa degan. Halkan Xudun iyo waxaa ka soo jira banka ka soo jira Dhulbahantaa degan. Halkan Ara Cadeeyey dhulkaasa ka soo jira jacsada Dhulbahantaa degan. Afarta beenajaha Dhulbahantaa ka jira, magaalooyinkiisa ka jira. Magaaladana 100% Dhulbahantaa degan. Insaan kaloo Ilaahay abuuray oo Hartiya xataa lama degana. Dhulbahanta bas xataa Isaaq iska daa warkiisa. Harti baan la deganayn xataa. Magaalo marka Dhulbahanta completely 100% dhagaxii la tuuro of Dhulbahanta ku dhacaya, waxaad leedahay waxay la mid, maxay ula mid noqon weyda dhagax tuurkeedu ula mid noqon weyda Ceergaa? Ceergaa waa magaalo occupied ah completely, waa la haystaa, waa magaalo lagula degan yahay, lagaga badan yahay, adiga lagaga badan yahay, dowladna loo yahay, ma garat? Marka say ma aha walaalle, qofkan occupied buu dareemaya, afarta beenajaha laga jiraa, waa lagu hareereysan yahay, ciidanka iyo waxa magaalada jooga waa hubka ku haystaay waa dad kale, isagu magaalada wuu ku yar yahay oo waa la hareereeyey. Ciidanka ugu dhowna Fiqi Fuliyuu ka imaanaya iyo ka shishay. Marka adiga waa inaa fahamta qofka waxaa la yidhi inta tabartaada taa la dhowrsadaa baa la yidhi. Ruuxan Sanaag joogay ruux caqli badan wey, ruux waalan ma aha, iskanu iska dhintana ma rabo. Laascaanood oo dad afarta manager Dhulbaanta ka degan, magaalada Dhulbaanta teknika ku haysto, ciidanka magaalada degan wada Dhulbaanta yahay, baa ciyaalka yarka dhagax tuuriya dhishii ka madax lagala dhacay. Fiiri, wuu og yahay qofkan Ceergaabo joogahay. Ceergaabo magaalo la wada degan yahay, nimanka Isaaqina degan yihiin, dowladda magaalada dowladdan u tahay, Somaliland u tahay, way ka adag tahay. Taas waxay noqon Laascaan waxay noqonaysaa ay qarsay noqonaysaa, ma garata? Marka muxuu sugayaa? Waa territory occupied ah in maamulkaani iyo dadkaani soo weeraraan oo la qabsado, asaga la xoreeyo sugaya, liberation buu sugayaa. Tiknikada banaanka wareegaysaa inay soo baxdo magaalada timaado, markaas isaga waxba ridi karaa. Marka tiknikaas magaalada soo gasho wuxuu iska dhicin karaa, ciidan baa la jooga. Laakiin ruuxan waxba haynba, waxba gacanta ku haynba. Fiir hadda, buuq bay sameen, dhagax way tuureen, way ordeen. Jeedili iyo waxa loo fadhiya Fiqi Fuli wax soo aadaya ma aragta Ceergaabo? Maya. Qofkan muxuu isku dilayaa isagu? Wuu u jeedaa meesha cid u imaanaysa inaysan jirin, qof walba nabad buu ku baaqa. No, it's not same, ma garata? Qofka isla waa same, same ma aha.
In yar baan kaaga jawaabaya markaa daba in yar keliya kaaga jawaabaya.
Fiiri, same. Fiiri, horta meesha walaalkii same ma fiiri.
Haye, way waad dhamaysteen, in yaraan kaaga jawaabay bis. Meesha waxaan anigu ka hadlay baan kuu sheegaya.
Marka
Waxa weeyaan waa run, waa laga yaabaa fikirkaaga gunis ay kula saxsan tahay adiga. Anigu laakiin taan ka hadlaya waxa weeye, marka Laascaanood dhagaxa la tuurayay, ciidan laba gaari oo.
Koolaa soo galay.